Nolosha qoys indhabeelay oo geed hoostiis ay gabaad u tahay ayaa dadka Soomaaliyeed garab istaag weydiistay. Waa qoys ka kooban shan ruux oo ay haleeshay musiibo rabbaani ah taas.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, soo dhawaada. Sida muuqaalka hordhicisa ku aragteen, aad bay u xanuun badantaa. Qoys shan ruux ka kooban ayaa wada indho beele oo saboola oo waxba haysan, oo geedkaas ayay qoraxda ugu soo baxdaa, qoraxdana ugu dhacdaa. Subxaan Allah, aabbihii ilaa carruurtii ilaa xaaskiisaba waa indho beeleen gebi ahaanba. Qof maaragtay ciddaasi indho ule ma jiro. Waa musiibo rabbaaniya Ilaahay waxaan u keenay. Laakiin waxaa la yaabay wiilka u yaraa, waxaa lahay 2 bilood ka hor indhihiis waa qaba caadi u ahay. Markuu dugsiga Qur-aanka aaday oo dugsiga Qur-aanka ka soo laabtay ayuu indho beelay. Asagaa ugu dambeeyey wax indho beelay, inta kale waa ka horeeyeen. Subxaan Allah, waa musiibo rabbaaniya. Cudurkaas ilaa haddeer dhakhaatiirta wax u tegay habeeraat iyo wax caawiyey iyo wax cudurkaas ciddaas saas u galay wadana tiray lama sheegin. War Soomaaliyay, annaga ayaa caawin loogu baahan yahay. Subxaan Allah, war dadkan annaga lagu fiiriya, shan qofood waa sabool. Geedkaas ay dul fadhiyaan weyda ay cunada ku cunayaan ee qoraxda ugu soo baxdaa ayna ugu dhacdaa. Cid u maqan habeeraatay Ilaahay iyo annaga ahayn ma jirto. War Soomaaliyay, dadka masaakiinta ha caawino. Waa arrintii iigu xanuunka badneed aan maqlo oo ugu tiiraayna badneed. Subxaan Allah, waa qoys shan ruux ka kooban oo hal mar war ina beele, hal qofood xataa aan caawin karin oo caawinaad haysan, masaakiina. War muuqaalka sheegareeya, waa ila daawarto, war badan hama buuxsho. Bal wax walba niniina ku daawada qoyskaane musiibada ku dhacday.
Nolosha qoys indhabeelay oo geed hoostiis ay gabaad u tahay ayaa dadka Soomaaliyeed garab istaag weydiistay. Waa qoys ka kooban shan ruux oo ay haleeshay musiibo rabbaani ah taasoo ay ku waayeen araggoodii. Waxaa hooy u ah geedkan oo ay ka dugaalsadaan dhaxanta iyo dhamaca qorraxda. Cabdi Axmed Maxamed oo ah aabbaha reerka waa 72 jir. Wuxuu aragga waayay isagoo ku jira da'da 16 jirka.
Marka 16-kaas inta ka dambeyda waa indhala. Marka hadee xoogaa hadeer maskaxdaas ku kaga dhaafsane, si fiican aan u shaqaysan jiray oo dadka carada waxaan ku mari jiray anoo iska socda. Wixii oon mataqaanaa muslimka ay igu taageeraan hadda aan markaas wareegsan jiray.
Sidoo kale carruurtii qoyska ayaa iyaguna la mid noqday oo midba mar ayuu aragga waayay. Balse qisada ugu xanuunka badan ayaa ah in subax aroor ah carruurta oo qaarkood loo diro dugsi Qur-aanka Kariimka guriga dib loogu soo celiyey iyagoo aragga la. Daawadayaal, Xaliimo 2 toddobaad ka hor ayaa aragga beeshay. Sida Cali ah ujeediinna 2 bilood ka hor ayuu aragga beelay. Sidaa ujeediinba geedkan hoostiisa ayaa hoy u ah. Xaliimo, soo dhawow. Goormo arig kaa tegay?
2 bilood.
Haye, maxaa kaaga dhacay?
Anigoo ari ilaali jiray iga tagay.
Haye, dugsi ma dhiga jirta?
Haa.
Qur-aanka halkee mari jirta?
Tabaara.
Goorma kuugu dambeysa dugsiga?
Waxay igu dambeysay mar hore igu dambeysay.
Haye, rajo ma ka qabtaa araggaada inuu kuu soo noqdo mar kale?
Haa.
Haye, maxaa u baahan taas?
Waxaan u baahanahay inaan caafimaad helo.
Wiilkan yarka Sid Cali ah waa 7 jir. 2 bilood ka hor ayuu araggiisa waayey. Sidaan u jeednaba qoyskan masiibo rabbaani ayaa haysato. Dhakhaatiirta caafimaadkan waxay sheegeen Sid Cali oo kaleeto oo qoyska ugu yar haddii bannaanka la geeyo ama dibadda in indhihiisa ugu yaraan wax laga qaban karo. Cisbitaalada ku yaala Muqdisho oo la geeyey ayaa awoodi waayey inay xitaa ogaadaan xanuunka indhatira reerkan. Maxamed Diiriye Faarax oo ah adeerka qoyskan ayaa inoo sheegay in culayska ugu weyn ee heesta reerkan ay tahay inaysan helin wax caawin ah, xitaa in la ogaado cudurka indhaha ka wada naafeeyey.
Waxaa yaala reer qoys oo adigu musiibo rabbaaniyo ay unsaga dhacday oo hadda wax loo sababsanayo ama loo sababaynayo ayna jirin. Marka aabbuhu wuu indhala'aa, hooyadii way soo dhacday, bareelis weeyaan. Digfeer hadda hal asbuuc ay tiilay Digfeer. Waxay yidhahaan dhaqaatiirtii, anugu waxaan ka sheegna ma naqaane, iska bixiyo guriga, meesha iska geeya. Meeshaa lagu soo celiya, shalay subax la soo celiya, la keenay.